Waxaan aada idinku boorinayaa sida wanaagsan aan u wada shaqayno, aynu isugu xidhannahay, ee wixii kastee meel ka dhaca ama ay dee guddida nabadgelyadu soo gaadhsiinayso aynu u wada shaqaynayno, guddida xaafadda aan u wada shaqaynayno, isugu xidhannahay. Aad baan idin hambalyaynayaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha kula qabto, xaafadduna si wanaagsan ha ula shaqayso guddoomiyaha cusub, innaguna si wanaagsan baanu kula shaqayn doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan ka soo qayb gallay anigoo ah guddoomiyihii ugu horreeyey xaafaddan ee guddoomiye ka noqda. Dee xaafad aan dhisnay weeyaan oo dhismaheedii iyo isku abaabulkeedii aada u socdo. Iminkana maanta waxaan ka soo qayb galay guddoomiyihii saddexaad ee xaafaddan oo xilkii maanta la wareegaya. Xaafadda dhammaanteedna waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo guddoomiyii Axmed ku xigay ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon idinku ducaynaya oon idinku dhiirigelinaya inuu guddoomiyaha cusub si fiican uga shaqeeyo iyo kaa la sheegayo iyo waxaa meesha yaallo o dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu soo dhaweynaynaa aynu xafladda u dhignay guddoomiyaheenna Siciid. Inaynu isku aragno, aynu isugu nimaadnana xaq baynu u leenahay, insha Allah bismillaahi kariim. Xaafaddu xaafad aad iyo aada u barakaysan weeye.
Horeyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo madaxda kale ee la socota, guddida xaafadda ee cusub, guddoomiyihii hore ee xaafadeenna, intaba kasoo qaybgalka xafladdan ayaan ugu mahad celinaya. Runtii xaafadeennani waa xaafad aada u ballaadhan, duruufo fara badan baa ku gadaaman, xag amni hadday noqoto, xag dhibaato ciyaal hadday noqoto, howlo fara badanaynu og baa xaafadeennan ka jira. Sidaa darteed guddiyadii xaafadda ka shaqaynayey ee sugayey amniyadeeda iyo nidaamkooda ayaa yar kala daatay. Waxay xaafaddu ay dadaashay oo ay ilaa koone ilaa koone ka soo samaysay guddi cusub iyo guddoomiye cusub oo guddidii arrimaha bulshada ah ayay xaafaddu ku dadaashay in la sameeyo. Sidaa darteed Ilaahayna wuu inoo suurtogeliyey inaynu samayno guddidii cusbayd iyo guddoomiyaheediiba. Guddoomiyihii hore oo isaguna inoo wareejinaya xilkuu inoo hayay iyo guddoomiyaha cusub ku wareejinayana wuu fadhiyaa. Markaa waxaa laga codsanayaa xaafadda inay guddidaa cusub ay.